Waxaas waa dee cosmetic yaroo cadarba cadar, greenba green, waxba dee si laisugu celcelinayo. Isagunbaa waxaan dee isdhaldhalaya oo midhahaasi waxaa markaad wax yar ka bilowdo, isagunbaa guusha meesha sarena ku gaarsiinayo. Waday ilaa 2 sano ayaan wado. Markii hore waxaa dhowr cadar, markii dambe miis baan saaray, markii dambe anigan dee imika cadaradii gariimad labadaba isku keenay. Haa, way iska caqabado badanta oo kolliba caqabado iska fara badan mogti. Haddaad tiraa wax bilow, caqabado nooc walba arkaysaa. Marka Waxaa la dhahdaa in waxaa la dhahdaa in Barakaale.
Maxaa la dhahaa magaceeda? Barakaala la dhahaa meherada. Oo hagaag, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, Taajir Media iyo maalin kale iyo barnaamijkeenii ganacsiyada ahaa ee aad nooga barateen. Kusoo dhowaada. Halkan barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ganacsatada daada yar ee ku dhaqan suuqa magaalada Hargeysa ku ganacsada. Ugu horreyn soo dhawolaado, magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga walaal waxaa la dhahdaa Maxamed Cabdi Xasan oo ku ganacsada suuqa magaalada Hargeysa. Marka alxamdulilah, ganacsigu waa u wanaagsan yahay.
Maxamedow, waxaad ka mid tahay ganacsatada daada yar ee halkan ku ganacsata. Bal ganacsigaagan iyo siduu ku biloway nooga warbixi.
Wallahi alxamdulilah, waxaas waa dee cosmetic yaroo cadarba cadar, greenba green, waxba dee si laisugu celcelinayo. Isagunbaa waxaan dee isdhaldhalaya oo midhahaasi waxaa markaad wax yar ka bilowdo, isagunbaa guusha meesha sarena ku gaarsiinayo. Waana dee waxaagii oo shaqa bini'aadan way dhaantaa. Waxaa dee markaad soo kacdina adigu aad u leedahay xor, markaad ka saxatna adigu xor u leedahay, aan lagula maamulayn unbaa ugu wanaagsan.
Marka intan adiga gaar u leh?
Haa, anuunba gaar u leh.
Ganacsigaagan halkaad ka soo bilowday? Xillimaad soo bilowday?
Dee waxaan mika waday ilaa 2 sano ayaan wado. Markii hore waxaa dhowr cadar, markii dambe miis baan saaray, markii dambe anigan dee imika cadaradii gariimad labadaba isku keenay.
Waa hagaag, 2 sano ka hor baad soo bilowday. Labadaas sano aad iminka ganacsiga Labadaas sano iminka, sanadkii xoogaa aad ganacsiga soo waday, ma jiraan wax caqabadahoo kaa hor yimi?
Sanadii xoogaa weeyaan. Dee haa, way iska caqabado badanta oo kolliba caqabado iska fara badan mogti. Haddaad tiraa wax bilow, caqabado nooc walba arkaysaa. Marka
Caqabadaha kaa hor yimi ee kaa hor istaagay ama kusoo wajahay inta aad soo waday ganacsiga, wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, dee way fara badan caqabado. Waxaa ka mid ah iminka sidoo kale iminka waa suuq waxaan ma garanaysaa, bahalladan wadanaa oo kaariyoono, kaariyoomada looma ogola dee inay istaagaan waddooyinka. Marka waxaa lagu odhanayaa ka bax waddada, adoo xaggan kale lagaa soo kaxeeyey ayaa haddana dhinacan kale lagu istaajinaya. Marka caqabadda dhaqdhaqaajiska mooyaane wax kale oo naga hor yimaadi garan maayo.
Waan gartay. Meheradaadana magac ma leedahay?
Haa.
Maxaa la dhahaa magaceeda?
Waxaa la dhahdaa in waxaa la dhahdaa in Barakaale.
Barakaala la dhahaa meheradaada. Waayo, Barakaale, waxaan rajaynaynaa muxuu ahay inay intaa iyo in ka badan aad gaadho. Bal halkaad isleedahay heer isdee leeg baad isleedahay ganacsigaaga ka gaadh?
Insha Allah waxaan isleeyahay afar shan qaybood ha noqdaan oo meherado waaweyn.
Oo kaaryoona mise meherado waaweyn?
Meheradaada maxaa kaariyoonku waa halkan sokee, afar shan meheradood waa aqalada waaweyn.
Marka imanka loo eego ganacsiga suuqa ama suuqa maalinlaha ee idin soo gala, dhaqaalaha idin soo gala, bal dhaqaalahaas maxaad ku qiyaasi lahayd? Boqolkiiba intee baad ku qiyaasi lahayd?
Wallahi marka suuq maalinba marba suuq waa si ma garanaysa, mar waa 90%, mar waa 100%, imka laakiin 80% waa in yar, wax yar baa ka dhiman, laakiin waa iska wanaagsan yihiin xaggayga.
Maxamedow, sida iminka la soconno sarifkii u kacay. Bal sarifkaa kacay ee qaaliyoobay idinka wax caqabada ma idinku noqdo?
Waa haa, dee sida badan shicibkeenu dee sarifka kacay ma oga, dadkeenu xiibsanaya. Markaad imika halkii doolar kala tiraa waa 11,000, 10,000 bay ku siinaya. Kii aad ka soo iibsanaysana halkii doolar wuxuu kusoo xisaabinaya 11,000. Markaa dee labadii doolar waxaa laga yaabaa shantii doolar inaad waa tiraa waa 55,000 ay ku siiyaan, iyagu 52,000 amba 50,000 ku siiyaan.
Maadaama dadkii ay iyagu kuu xisaabinayaan taabuuraha inay la socon waxa suuqa ka socda iyo sixir bararka, adiga ma kugu keenaysaa khasaare markaad soo iibsanayso?
gacanta hore, Haa, dee way ku keenaysaa khasaare, waayo gacantan dee dambe adoo lagu xisaabiyey, gacanta adoo gacanta dambe lagu xisaabiyey, gacanta hore marka lagu dhufto dee wixii way isla xumaanayaan oo dee isma keenayaan.
Waa hagaag Maxamedow, waqtigaaga aadna siisay aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ganacsigaagana waxaan kuu rajaynaa inuu insha Allah ku gaadho meel sarreysa.